Waxaan talin jirin hadduu taliyo, waxaan la arki jirin baa la arkaa. Hawiyuhu markabka sibidhkaa ee uu keeno ina uun laaye ayaa anaa xamaali iyo anaa xamaali bay isku leyn jireen oo eber iskaga dhigi jireen. Waa hadallada Faysal Cali Waraabe oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday. Haddaba maxay tahay sababta nooca uu ugu bahdilaya Faysal Cali Waraabe Hawiye? Xaggeese ku dambeeyey nidaamkii Irir Samaale ee Hawiye ay u durbaantumahayeen ee lagu taageerahayey Somaliland ee sanadkii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay badnayd? Xaggee ku dambeeyey? Waan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala meeshuu Irir Samaale ku dambeeyey iyo abaalka Hawiye ay ka mudan yihiin nimanka Somaliland ee SNM. Waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeena koowaad ee barnaamijka ayaana ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa isku dhacyo dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa Somaliland ee ku sugan duleedka Og iyo 12-kii saac ee ugu dambeeyey waxyaabaha ka dhacay jiidaha hore ee dagaalka ee isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa SNM. Iyadana waan dul mari doonaa insha Allahu tacaala. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo baxay shir ay yeesheen taliyaasha ciidamada Somaliland oo ugu soo gabagabay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Iyadana shirkaasi waxa looga hadlayey iyo qodobada ka soo baxay waan dul istaagaynaa. Hadduu kusoo gaara muuqaalka, like saar oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fogeeya muuqaalka insha Allahu tacaala, karbaash buu u badan doonaa hadduu Eebe idme. Si fiican idinkana liketa iyo waxa weeye ku karbaasha aragtidiina oo waxa weeye commentiga nimanka argagixisada kusoo karbaasha. Aan ku bilownay qeybta hore yar. Waa Axmed Khaliif, xildhibaan ka tirsan Somaliland. Waa wiil yar oo da-yar oo runta mar weliba waxaa weeye meesha ay taagan tahay iyo hadalka meesha uu leeyahay dhiga. Wuxuu yidhi dadkii shalay aflagaadaynayey koonfurta iyo Hawiye aflagaadaynayey oo weliba abuu yidhi qoyska ree abtigaya ayaa ugu daranoo maanta u ololeynaya Irir Samaale, Urur Samaale, Irir Samaale, Urur Samaale. Dadku ma idinka inaga caqli xun yihiin buu yidhi. Ma doqomaad moodaysaan? Aqli ma laha miya? Dad soo dadkaas shalay aflagaadaynayseen, idcacaayayseen soo maaha buu yidhi. Dadkaas maanta aad waxa weye leedihiin Urur Soomaaliya, Irir Soomaaliya, walaalana aad leedihiin, maxaad u malayseen buu yidhi. Qaybta kale marka qaybtaa ka hadal male, qaybtan kale ee Faysal Cali Waraabaan si fiican u dul istaagaya oo si fiican u karbaashaya. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, waxaan la arki jirin baa la arkaa. Hawiyuhu waxay isku dagaali jireen buu yidhi markabka ina Guunlaawe uu keeno ee sibidhka ee Muqdishiyo kusoo xidha Berbera ayaa anaa xamaali anaa xamaali bay eber iskaga dhigi jireen bi eber oo ay nag iskaga dhigi jireen. Waxaasaa marka dad u talinaya buu yidhi. Wuxuu sii raaciyey ku qashin oo meel laga soo qaaday oo qashin oo Hawiye ah ayaa markuu soo uu leeyahay bu Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag buu leeyahay buu yidhi. Xasan Sheekh buu ula jeedaa. Waa Xasan Sheekh wuxuu qashinka meesha laga soo qaaday uu sheegayo ee uu leeyahay nin qashin ah, wax qashin ah oo meel laga soo qaaday uu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeye. Hawiyana geed dheer iyo geed gaaban bay qaaqlahoodii iyo kii warbaahinahaa, rag fiicanna waa ku jiraanayaana dulmine, iyo kii waxa weeye madaxaaba beri sanadkii ugu dambeeyey waxaan weligeed la maqal oo Irir Soomaaliya, Urur Soomaaliya, Group Soomaali la yidhaahdo bay aas aaseen. Arbay weliba Muqdisho waxa weye xaflado ku dhigteen, qoo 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 qoo, Irir Soomaali ju a yaa ku dhigteen. Maanta marka Hawiye abaalkiisu taasuu noqday, taas ayuu noqday in ninkii siyaasiga ahaa ee ugu da'weynaaba la dhihi kara siyaasiyiinta Soomaalida maanta nool ragga ugu da'weyn ka mid a oo Isaaqa uu yidhaahdo Hawiye waxay isku layn jireen oo eber iskaga dhigi jireen markabka waxa weeye sibidhka ee ninka waqooyi uu kala soo dega dekadaha, anaa xamaali iyo anaa xamaali oo dusha ku qaadahaya, iyagoo weliba Isaaq taariikhdooda la ogsoon yahay oo weliba Hawiye aysan mudnayn inuu sidaa yidhaahdo. Waxaa horta sabab u ahaa waddada khaldan ee mar weliba Hawiye ay ku dhaqaaqaan baa horta sabab u ah. Arrintaasaa horta sabab u ah in maanta Isaaq oo dusha laga raranayey, dusha laga rarahayey, oo waxa weeye nin balagto ku taallo caddaana isagoo dusha intii laga raray rarku ku xidhan yaho keena ku xidhan tahay oo dacay waxa weye inta lagu xidho lagu hogaamiye sidii dameerka alaabta lagu kaxaysto oo Dhulbaanto ka dulqaaday, in maanta Hawiye uu sidaa u aflagaadeeyo, Hawiyow idinkaas ku keenay. Wax kaloo idigu keenay ma jiro. Abaalkiinana, abaalkiina waa sidaa, abaalkiinu sidaa wey. Maxaa sabab u ah Hawiye? Marka koowaad, SNM waagii la asaasaya waa taageerteen, SNM waa taageerteen.
Markii dambena waxay inugu abaalgudeen inay xabadda idinka intay inugu soo foorariyaan, dadkiini xataa waqooyiga joogay qaar ay laayaan iyo halay soo tarxiilaan ay ka dhigaan. Kadib haddanana waxaad dhisteen kooxahan khawaarijta baad dhisteen oo afar idinkoo ah oo mid Isaaqa u yahay, midna Daarood lahay, labana Hawiye yihiin baad dhisteen. Majority baad haydeenee kursigii ugu sarreeyey midna qaadanina nin Isaaqa baad u dhiibteen. Arbo carruurtiini madaxa ka dhakabiyey, dhow qarax bow, waxa weye bambaano gey balaayo ney, 500 baa dhimatay, 400 baa dhimatay, hooyaa dhimatay, oday baa la toogtay, culi baa la toogtay. Haldoorkiini oo dhan baa eber laga saaray oo cuqdada nimankaa ku jirta idoor bay u leynahayeen ee ma ahayn adkaar khaldan iyo waxa weeye waynaga soo horjeedaan looma laynayo. Ilaa maanta waxa laynagu laynayo miyna iska fahmine, waa nimankaa Isaaqo. Waxa weeye waa cuqdad aynii qabaan bay inii laynayaan. Idinkana baad u kaambeyn garaynaysaan ood leedihiin Erer Soomaali, Urur Soomaali, Group Soomaali baad leedihiin. Waa niman doonahaya inay idinkayna tirtiraan, sababtoo ah Daarood kuma soo hagaagi karaan oo way ogsoon yihiin. Dhulbaanta isku taagtaageenoo waad arkayseen 25-kii Augosto waxa ku dhacay. Laakiin idinka ayay ina sirsirayaanoo marna walaalaan nahayna dhahayaan, marna madaxay naga gurahayaan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dagaalkan hadda maanta soo gabagaboobay ee waxa weeye 25-kii Augosto hubka dhigista lagu sameeyey ciidamadii Somaliland, sanadkii ugu dambeeyey uu socdayba ayagaa taageerayseen ood u durbaantumayseen oo siyaasiyiintiina ay lahaayeen Group Soomaali, Urur Soomaali, Group Soomaali aad lahayda, oo magaalooyinkiinii iyo guryihiinni bay xafladaha ku dhiganayeen, iyadoo Hargeysa gabadhiina yare tagta ee fanaanada laga soo tarxiilayo. Ilaa Daarood lama soo tarxiilay, Hawiye baa la tarxiilaye. Waxaa lasoo tarxiilaya Daarood ma ahayne, Hawiyu ahaaye. Ayaa haddana waxa weeye aada ogolaateen in guryihiina waxa weeye maalin xorriyadooda Somaliland iyo waxa weeye ciidamadooda iyo taageeradooda iyo dhaqaalo aad ururisaan oo waxa weeye aad xaflado ku dhigataan guryihiinii ood ugu dhigtaan Somaliland baad keenteen. Maxaa maanta haddana laynagu jawaabay? Waa mar saddexaad, mar saddexaad wey. Waa jab labaad oo nimanka garabkiina ay ka baxeen wey. Dhalinyarada Hawiye marka waxaan leeyahay, war waqooyi anaan aqaana, anaa Hargeysa aqaana, anaa Burciyo Berbere aqaana, anaa joogi jiray. La inagama jecla, la inagama jecla. Daarood baa laga jecel yahay, laakiin Daarood haddee wuxuu u arkaa niman waxa weeye iyagaba xornimo waxa weye la xoreeyey oo gaalo laga xoreeyey baan anagu u aragnaayo. Waxa weeye maba qayrsanaynaba. Hadday xataa maantana ay nagu waxa weeye wax saa cunug yar u taabtaan, shanteed baa la waxa weeye yaa la taabani, ooma dhowaan karaan. Marka Daarood uma dhowaan karaan, laakiin idinku qadarin iyo qiimo kuma haysataan deegaanada waqooyi ee ay degaan waxa weeye beelaha Isaaq, waxba kuma haysataan. Maalintay waxa weeye iyagu liitaanna jaranjeeraday inagu fuulayaan, maalintay waxa weeye iskugu hagaagtana idinkay idinkaga bilaabayaan. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Hawiye inaan mid u sheego. Odayaasha iyo siyaasiyiinta iyagu ninkii dana gaaro wata iyagay u taallaa, laakiin da'yartaan wax u sheegayaa: kala barta cadowgiina iyo xabiibkiina, qofka ina jecel kala barta. Laynagama jecla waxa weeye waqooyi Isaaq inama jecla. Kala barta cadowgiina iyo qofka inii wanaagsan iyo qabiilada inii wanaagsan ee la dhaqmi kartaan ee wax inaga dhexeeyaan, kala barta ayaan leeyahay. Intaa u dhaafi mahayo. Dhinaca kaleeto, 24-kii saac ee ugu dambeeyey khilaaf xooggan baa ka dhex qarxay ciidamadii Somaliland ee ku wada sugnaa duleedka Og. Wararka qaar waxayba sheegayaan inay dagaal dhex maray oo saddex ay iska dileen labadii dhinacii halkaa ku dagaalantay. Ciidamada dagaalamay waa ciidamo beesha Garxajisoo qayb ka mid ah iyo ciidamo Samaroon ah weeye oo isku dhafa, iyo kuwo kaleeto Habar Jecel iyo Habar Yuunisa ayaa foodaystaray baa layidhi. Waxa la isku khilaafayna waxa weeye dagaal ha qaadina iyo waan qaadaynaaye ina bixiya taliyaasha ayayna ka dhex tolatay. Khilaafkaas wuxuu ku soo aadayaa xilli Somaliland ay sheegtay abaabulkeedii inay dhammaystiratay, dagaalla ay qaadayso. Dhinaca beesha caalamkana iyaguna waxa weeye looga digay inay dagaal qaadaan, oo weliba lagu cadaadiyay haddaad dagaal qaadaan tallaabo cawaaqib xumo ayaad kala kulmaysaanoo canaan adag loo jeediyey Muuse Biixi oo waxa weeye ergeyga Soomaaliya u qaabilsan beesha caalamka ama Qaramada Midoobay oo maalmo ka hortegay magaalada Hargeysa uu canaan adag ay u jeediyeen oo ay dheheen tallaabo ma qaadi kartid lagu yidhi. Ayay ku soo aadaysaa khilaafkan ciidamadooda ee ay doonahayeen inay weerar soo qaadaan oo ay isku khilaafeen.
Ciidamada SSC na jiidda ayay ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaqooda ayayna la socdaan, ila sirdoonoo hoosey ku leeyihiin oo mar walba xogaha usoo tabinaya iyo meesha ay marayaan. Maalin ka hor weerar bay soo qaadeen oo waad ogsooneydeen. Weerarkiina waa laga warqabo. Markay soo socdeen ba wiilal baa loo sii dhigay, jilibka ayaa loo laabtay, dharbaaxo aad u adag baa lagu dhuftay, ayagoo cararayay og dib ugu laabteen. Dhanka kale, taliyaasha ciidamada Somaliland iyagana xalay waxa weye shir bay ku yeesheen magaalada Hargeysa oo looga arrinsanahayay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ciidamadan dhexdooda soo noqonahaya, sidii loo dhammayn lahaa, tallaabana loo qaadi lahaa oo huwanta weerar loogu qaadi lahaa. Iyagu huwan bay u yaqaanaan, ciidamada SSC bay huwan u yaqaanaane, weerar loogu qaadi lahaa oo rogaal celis loogu qaadi lahaa, loogu argudi lahaa jabkii soo gaadhay ciidamada Somaliland 25-kii bishii sideedaad. Taliyaasha waxaa ka soo baxay oo la isku raacay in qodobada waxa weeye ay ku heshiiyeen oo ah in weerar la qaado, taliyaasha ciidamadana isku bedel la isku sameeyo, in loola noqdo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, in loola laabto kadibna u ansixiyo, tallaabana markaasi la qaado ayaa lagu heshiiyey oo ay isku raaceen. Halkaasi qodob ayuuna muhiimadooda ugu weyn yuu ahaa. Waxa ayna shirkan waxa weeye uga ogol lahaayeen, maadaama lasoo gabagabeeyey jabhadihii maalmihii ugu dambeeyeyba waxa weye ka dagaalamaya duleedka magaalada Hargeysa. Waxaa la yidhi bal xooggeena aan xagga iskugu geyno oo xeeladeenna iyo nin walba khibradda uu leeyahay oog ha geeyo, kadibna weerar ha la qaado baa lagu heshiiyey. Madaxweynaha ayayna maanta la kulmayaan. Wixii ka soo baxana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagayna. Laakiin nimankaas SNM weerar inay qaadaan baa ka go-an, kadibna beesha caalamka ay dhahaan waa nala soo weeraray. Intaasay rabaan. Cabsina way ku jirtaa oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey bay ka cabsanayaan, oo canaan adag baa la canaantay Muuse Biixi oo layidhi cid la dhaafaya ma jiro, adaa lagugula xisaabtamaya, taliyaha ciidanka lala xisaabtamaya, wixii Laasacaanood ka dhacayna baadhitaan baa socda, ciddii lug ku yeelata waan la xisaabtamaynaa baa layidhi.